Magaalooyinka waa la kala leeyahay, magaaladan dadaa kaasaa ku badan ama labadaanaa kala degan oo labadan dhinac kala joogto. Muqdisho markii la imaado mushakal waa.
Oo isku dhex jir waaye.
Dhex jir waay. So ani markaa ahay ciyaal Hilwaa, markaa ahay ani ciyaal Yaaqshid, ciyaal Yaaqshid camala oo la dhaqma, laakiin ma dhahaayo ani anuu ciyaal Hilwaaya ma dhahaayo ana anu ree hebela ah, ma jirto. No, waxaa jirta ciyaal Hilwaaya taa adi ciyaal Yaaqshid aa xifaaltamaysid ama ciyaal Soosaa tahay. Soosoo kale markay imaad meeqaa degan? Soomaali oo dhanaa degan. So ani waxaan dhaha ciyaal Soosaa, ani waxaan dhaha ciyaal suuq xoolaha, ani waxaan dhaha ciyaal Waaberiya. Ani saasay ahayd Muqdisho. Hadda kuwa daraad imaaday oo baabuurkii ay ku imaadeen aan la dhaqinin, labaajo lama geynin, ya gaarigii uu kasoo dega labaajo lama geynin, sababtoo ah way fududaasi oo macnaha dhar magaalo loo gasho, laakiin dhal magaalo inuu noqdo waa adkaada oo xiiqaayo, indha cadaynayo wuxuu ku leeyahay ciyaal Xamar. So it's like, come on, bro.
Wallahi dhar magaalo waa laga shaqaraa, laakiin dhar oo ciyaar Xamarnimo laga shaqaro.
Na lama gashan karo, lama gashan karo. Qofku waaba fahmayba, qofka qaabka uu dhaqmaya ka fahmaya. Mata markii lagu dhahay reebaadiye, reebaadinada xun maaha. Ninku markuu uu ciyaal Xamar yahay ama awlaadul caasimi yahay, waxaa la rabaa inuu dadka kale ka jakatoorsan yahay, ka ilbaxsan yahay, yaqaano sida loo noolaado. Sababtuna waxay tahay dee bulsho kala duwanaa la soo kulantay. Laakiin anu weligii ma arkin nin Xamaraan ku dhasha dhahay haddana qabiil sheegaya, maba arkinba anugu.
Burcido horta aniga Wardhiigley meesha aniga aan deganahay.
Wardhiigle yaa ka mushakalsanba. Wardhiigle waxay ku jirtaa degmooyinka ugu mushakalsan, cid walbaa laga helaa Wardhiigle.
Aad iyo aad. Burcido Wardhiigley markaan degneynay dhanka hoose ciidahan oo kore oo gobolada ka imaadaan oo kale dirs ahaa jirnay. Bas markaas aniga gurigeena gurweyn ahay, guryo badan.
Najma Maxamed Nageeye waa lagu abtirinayaa wallah.
Aad iyo aad, yaa waqti aftirinaysa bartay oo aad mataqaanaa. Aad iyo aad, reer Wardhiigle waa la yaqaanaaye, reer Maxamed Geedin loo hore soo qabanaaye. Burcido aan ku wada cido oo dirs ahaa jirnay oo waxaa jireen cidahan kale oo meelahan ka imaadaan, marka waa naga soo horjeedaan, waa iska soo horjeednaa. Burcid dirisaa leeyahay, waa la soo baxaa, ciddaan kaleeta ugaley adoo gurigiina wax karsan yihiin jafa anta kusoo leedahay, ciddaan kale ugale, ciddaan kale aaba iskala cunaysaa cuntada, no.
Aad iyo aad. Waa taasaa reer Xamarnimada lagu sheegayo.
Waa iska camireebo, waa iska camirheesaayo, ciddaana ugalaysaa, ciddaana isku cusba tihiinbo. Waryaa aaba Najmo brigni timid, haa haan keena la khadayoosaa Najmo, hay waaye, hay waaye, macsalaam aa leedahay. Ciddaa ilmahooda kusoo galay waa nil cuno, haa heblaay waa kana, dhib male, hereelo ogalan maaha, iska soo baashaa ule, laakiin hadda ma jirto.
Okay, aaway markii maraq digaaga oo layska soo doonan jiray, kabsartaa naga go'de, deriska u tage.
Cusbadan soo dhiib.
Cusbada soo dhiib. Come on.
Hooyade eena
Martiyaa imaatay, digsiga weynkaa keena. Come on.
Kaal martiya.
That's the Muqdisho I know. Aniga Muqdishada aqaana taas waa aniga Muqdisho hadda laga sheekeyna. Marka ani hadda hadduu qof dhihi karo ani ciyaal Xamar miya, ani warkeyguna waa cadi. Ani nin tuulo ku dhashaa, geedaa ku hoos dhashaa, ani warkeygu waa cadi ani. Laakiin hadday imaato xariiftinimo iyo jakatoornimo, ninka keliya Muqdisho matali kara ani waa haddayba imaataba, sababta waa ku barbaara, waxna waa kusoo bartay, mogtahay. Laakiin haddana saasoo kale hadda walaahi haddii la dhaho ciyaal Xamarnimo, ani waxaan leeyahay holo holo Burcido. Hadda xoogaa cay camal ay ila tahay, ma fahamta? Haddii la dhaho ciyaal Xamarnimo, sababta xataa ma helna, sababtoo ah ciyaal Xamarnimadii macniyaa laga dilaba, ma fahamta? Adiga naf ma laha.
Laakiin wixii reer Xamar ah oo ciyaar Xamarnimada wax ka yaqaana waa is og yihiin.
Way is og yihiin, haa. Marka adi uma baahni inaad dhahdo ciyaal Xamar ah markaa ogtahay inaad ciyaal Xamar tahay.
War haddaa meel isku qabatiin dadka qaar, haddana lahjada Burciida hadda waxaa ku dhahaa haddii hadda lagu arko laguma dhahaayo, maxaa la yidhaahaa, Burciido intee ka timid, qof reer Xamar ma ku dhahayso, ma fahamtid?
Xamarkii Xamarka ayaa ifahmaya aniga, dadkan kaloo daraa isma fahmayn.
Yaa luuqada jajabka ee waa haysataa, ma fahmaysaa?
Mama, ani waa fara badan, aniga luqada lahjada baan ku hadlaa aniga. Anytime aan Somalilander aan noqon karaa haddii loo baahdo.
Ani weli kuma arka adoo Somalilander ku hadlaysid.
Dee loo soo ma la soo wada baxo, qof walba lahjadiisaan kula hadlaa.
Sax, laakiin qofta lahjada ku keensato waa kula hadlaysaa. Hadday reer Xamar ku timaado, reer Xamaraa tahay.
Anikiyaa Ingiriis basically walaaba anikiyaa Ingiriis cad. Aniga fiiri, ma la helaayo anoo dad beel u gafaayo ma jirto, anoo deegaan u gafaayo ma jirto. Wejiga baasabooro waa baa, ma fahamta? Aniga waxaan rabaa meel walba inaan maro anoo xora, ma fahmino? Ummadda Ilaahay waa nabadgeliyaa, dad walbana libintoodaa siiyaa, dadka uma quuri waayo, ma caynaayo aniga qola gaara, qola gaarana macnaha ma ammaanayo ama qolo kor ma usoo qaadaysaan qolo kale u liido. Dadkoo dhan way ii saman yihiin. Soomaaliya meesha degta, Jabuuti.
Soomaali NFD, Soomaali Galbeed, Somaliland, Puntland, Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, Sooma war meel walba ani haddaa tago dadku isoo dhaweyna, wayna jecelyihin, meel walbaana laga daawada. Anoo marka saas awooda inaan sameey, maxaan dhulka usoo gaabsana oo hal meel isku kooba aan leeyahay aniga intaan ahay, intaan ka imaaday, intaan wata ma ahan Soomaali baa aniga. Walaa abaa wejiga baasaboor waa nolosha lama saadaali karo. Ani maanta uma malaynayo meeshaan raba anoo ku lugeena hadduu qof i arko inuu idhahayo kaleeto ninkaana godob naga gala ama ninkaana hadda korna soocay ama ninkaana wax nagu sameey. Qof walba way arka, oh bro, fiicantan brother. Saasaana la rabaa. Wejiga baasaboor waa laskagama ciyaara abaayo, isagaa meel walba ku maraysaa, ma fahmino.
Inaa furfurnaatado, qof walba oo xabiibkaaga noqdaa la rabaa.
Absolutely.
Maahe aniga shuuciya iska dhigaayo. Midda kale, Burcido waxaa ugu fiican tahay dadka kaleeta xataa oo caanka ah, dadka iskama weynaysiis adi.
Okay, midaa ku sheegaa marka, dad qofba waxbuu caan ku noqday, moogtahay, qofba waxbuu caan ku noqday.
Aad iyo aad.
Dadku saan inta u soo qabtaan qof history kalama sheekaysan karaa. Anuu far walba akhri karaa, bad biri meel waxa hadda toobigaa rabtid noo qabo, aayadaydan qaadanaa. Dadkan maxay ka hadlayaan abaya? Hadal ma yaqaaniin intooda badan, waa afgorocyaal, way ka soo dhammaanee, taariikh male, waxba kama sheekay karaan. TikTok maxay caan ku noqdeen? Laba waxaa TikTok caan lagu noqdaa: qof yaqaanay oo caan ahay inaa saa ula socotaa caan noqotid, qiso iyo wax dhacay inay Soomaalidu caan kaaga dhigaan oo hal mar Soomaali lagu wada kaco. Content kale ma jiro. Ani laakiin fiir, adaa ku soo qabana, real life aan ka sheekaysana, gabaraa soo qabana, waa shukaansana, yaraan soo qabana, taariikha ka sheekaysana, bush abaa iska dhaha. Aniga far walba akhri karaa basically, so ma iga dhammaanayso dee, maanana kama baqaayo. Aniga social media waxaan ahayn kuma joogo, laakiin qof markuu is ilaalina isdhahay hadal yuu kaa tegin, balaaye iska dhig, maanay ka wada cararayaan. Ani laakiin ilaa ay beriyaha hadli karaan anoo ka fekeraynin dadku maxay kaa aaminsan yihiin. I'm just me, ani anaa noqonayo. So saas waa farqiga ani dadka noo dhexeeya, intaas le waa una fiirsa. Aniga qof caana hadduu imaado sheekada waa la.